Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan faahfaahinaya mar kale.
Wakiilka qaaska ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u jooga Soomaaliya, James Swan iyo Francisco Madeira, waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahana duqi Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo Khamiistii lasoo dhaafay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii bishii hore ee Julaay 24-keedii lala beegsaday aqalka dowladda hoose ee Xamar. James Swan iyo Francisco Madeira waxay sheegeen in weerarada sii kordhaya aysan wax u dhimi doonin deganaanshaha Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in lasii qabto kuwii ka dambeeyey geerida guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxa uu sheegay in lasii wadi doono hooshii marxuum Yariisow, islamarkaana kuwii ka dambeeyey la horkeeni doono cadaaladda. Dhinaca kale, qoraal uu soo saaray ergeyga qaaska ee Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Madeira, waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka iyo saaxiibada kale kala shaqeyn doonaan sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa sidii lagu soo celin lahaa deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya.